بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 19aad كتابك صفوة الزبد للإمام شهاب الدين أحمد بن الحسين ابن رسلان رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa darsigu qowlka uu sheykhu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: baabu salaati alciideyn. Waxaa halkan lagaga warramayaa salaadii ciideynka. Baabu salaati alciideyn. Tusanu rakcataani low munfarida bayna طuluucin wazawaaliha adaa, takbiiru sabcin awala aluulaa yusan, waalkhamsu fi haaniyati min bacdi an kabara fii ixraamihi wa qowmatih, wakhudbataani bacdaha ka jumcatih, kabara fi luulaa kabir fi luulaa minhumaa tiscan wila, kabir fi luulaa minhumaa tiscan wila, والسبع في ثانية أي أولا، وسن من قبل صلاة الفطر فطر كذا الإمساك حتى النحر، وبكر الخروج للخطيب، والمشي والتزيين والتطيب، وكبروا ليلتي العيد إلى تحرم بهكذا لما تلا الصلوات بعد صبح التاسع إلى انتهاء عصر يوم الرابع. Wuxuu uhi tusanu waa la sunneeye salaadda ciidda, xukunkeedu waa salaad sunno ah, sunanimadeeduna waa mu'akad, sunno aada loo adkeeyey wey, qofna inuu ka taga ma aha. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala aada buu u adkeeyey, bal xataa ereyga waajib ayuu isticmaalay, inay waajib tahay ayaabuu isticmaalay imaamku isagoo tilmaamaya siday salaadaasi u adag tahay. Ragcataani laba ragcaa la sunneeya, oo salaadda ciiddu waa laba ragcadood. Yaa loo sunneeyaa? Jamac in lagu tukado, ciddii jamcahayd waa loo sunneeya, low munfaridan, walow munfaridan haba noqdo hadduu doono qofku keligiiya waa loo sunneeya. Oo macnaheedu waxa weeye salaadan ciidda jamac keliya uun looma sunneeyo, xataa ciddii cid ay la jamacsata aan haysanin inay keligee tukato iyaa loo sunnaynaya. Salaaddii ciidda qofkii xataa jamcu dhaafay keligii buu iska tukanaya, kii kalena jamaca inuu ka gaadho, ama qofkii u suuro geli waayey ee gurigiisa iskaga tukanayey wuxuu ku tukanayaa isagoo munfarida keligii ah. Dadkii baadiyuhu way tukanayaan, kuwii magaaladu way tukanayaan, kuwii musaafiriinta ahaa way tukanayaan, cid ka tegaysaa ma jirto. Cid kastoo salaad tukan jirtay salaadda ciidda waa loo sunneeyey. Wakhtigeedii buu raaciyo, wuxuu yihi bayna tuluucin wa zawaalihaa adaa. Waay adaaun ama maaragtay adaau hadihi salaa, salaadan adaheedu bayna tuluucin wa zawaalihaa waxa ay tahay inta u dhaxaysa qorax soo baxa iyo inta ay bartanka qoraxdu dhaafayso. Ama waxaad odhanba tusanu ragcataan, laba ragcadood baa la sunneeyaa, bayna tuluucin wa zawaalihaa, inta udhaxaysa qorax soo baxa iyo zawaalka ama qoraxda markaa suulidda ay bartanka dhaafaysa inta udhaxaysa ayaa salaadaa la sunneeyaa, adaa'an xaal ay markaa tahay mid adaa oo waktigaa dhexdiisa ayaa adaheedii yahay. Salaada ciiddu waxay soo gelaysaa markii qoraxdu soo baxdo. Adabku waa saas, qoraxda hadday soo baxdo waqtigii salaadda ciidda waa la joogaa. In la sugo ilaa inta ay in waran lee kor u kacaysaana waa sunne, sunne wey, ilaa markaa laga gaadhayo zawaalkii waktigii duhurka. Intaa ka horeysa oo dhan salaadii ciidda waktigeedii wuu joogaa, waa adaa. Wixii waktigaa ka dambeeyana maxay noqonaysaa?
Qadaa qallay noqonaysa. Salaadda ciidda waa la qalleeya, qofkii ay dhaaftay wuu qallayn karayaa salaaddii ciidda. Horeynu usoo marnay wa faa'ita nafli lmu'aqatin dubi qadaa'ahu laa faa'itan daa sababi. Nacam. Bayna طuluucin wa zawaaliha adaa. Takbiiru sabcin awala aluulaa yusan. Takbiiru sabcin, toddoba takbiirtood, yacni waa toddoba takbiirood ayaa yusanu la sunneeyaa awala aluulaa, ragcadda koobaad bilowgeeda. Takbiiru sabcin, sabci maraatin, toddoba goor in la takbiirto ayaa yusanu la sunneeyaa awala aluulaa, ragcadda koobaad bilowgeeda. Waalkhamsu watusanu lkhamsu wey, shan takbiiradoodna waxaa la sunneeyaa fii haaniyatin, fii awali haaniyatin, ragcadda labaad bilowgeedana shan takbiirood ayaa la sunneeya. Min bacdi an toddobadaa iyo shantaasi waxay ka dambeeyaan intii kabara uu qofku u takbiirtay fii ixraamihi, xidhashadii salaada, wa qowmatihi, iyo u kicitaankii ragcadda labaad uu kacay. Ragcadda koobaad toddoba takbiiradood baa ku jiraynu nihi, toddobadaasi kuma jirto takbiiratulixraamkii. Markaa takbiiratulixraamkii ama salaadda xidhashadeedii aada la timid kadib baa toddoba lagaa doonay, toddoba kale ayaa laguu sunneeyaa markaad la timid takbiirtii xidhashada. Ragcadda labaadna takbiirtii kicitaanka markaad la timaad kadib ayaad shan kale la imanaysa. Takbiiraadkaa zawaa'id baa la yidhahdaa, takbiiraat zawaa'id, takbiiradaha siyaadada ah waa toddobadan iyo shantan. Xukunkeedu waa maxay? Waa sunne. Xukunkeedu waa sunna. Wuxuu ku yihi takbiiru sabcin awala aluulaa yusanu, waa la sunneeya. Macnaheedu waa maxay? Haddii qofku uu ka tago qayb ka mida ama gebigoodiiba ka wada tago, maxay xukunka salaaddiisu noqonaysaa? Waa iska ansaxaysaa, sunno unbuu ka tegey. Xataa sujuudu sahwi ma yeelanayo. Maxaa yeelay muxuu ka tegey? Sunno hay'aa, bacdi kamuu tegin, abcaadii salaadda ka mid maaha. Markaa sujuudu sahwi xataa yeelan mayso. Hadduu qofku qiraa'adii bilaabo, qiraa'adii hadduu bilaabo intuu is ilaawo, takbiiraadkii ilaawo, faatixadii bilaabo, markaasuu isxasuusta, uma soo noqonayo. Sababtu waa maxay? Ya iyagu waa sunne, faatixadu bilaabayna waa ruknigii. Qofku hadduu ruknigii u guda galo, khalaas, u soo noqon maayo, sunnihii ku soo noqon maayo. Takbiiru sabcin, toddoba goor in la takbiirto ayaa yusanu la sunneeyaa awalal uulaata hore bilowgeeda. Waalkhamsu ay tusanu lkhamsu, shan takbiiroodna waa la sunneeyaa fii haaniyatin, fii awali haaniyatin, ragcadda labaad bilowgeedii, min bacdi an kabara, kadib intuu qofku usoo takbiirtay weey, fii ixraamihi, xidhashadiisii salaada, iyo wa qowmatihi, u kicitaankii ragcadda labaad. Wa khudbataani, wa tusanu khudbataani, laba khudbadoodna waa la sunneeyaa bacdaha, bacda alciidi, ciidda kadib, ka jumcatihi, sida qofku jumcihiisiiba uu ugu khudbadayn jiray ee khudbadaha loogu sunnayn jiray ayaa labadan khudbadoodna ay yihiin. Axkaamtii markaa khudbadaha jumcuhu ay lahaayeen ayay khudbaddii ciidduna ay leedahay, laakiin waxay u kala duwan yihiin. Dee khudbaddii jumcuhuna waajib bay ahayd oo salaadda jumcuhu muu asaxaynin, may asaxaynin la-aanteed. Khudbaddan ciidduna waa sunni. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, wa khudbataani bacdaha, bacdaha yacni bacda asalaa, salaada kadib weeyaan khudbadda ciiddu. Khudbadda jumcuhuna waa salaada ka hor. Saasay ku kala duwan yihin. Waxaa kaloo kala duwan yihin baa la yidhi qiyaamku ama in sarajoog lagu khudbadeeyaa tan ciidda waxba waajib ma aha, fadhi waa lagu khudbayn karaa, waa sunna in markaa sarajoog lagu khudbeeya. Lakin tii jimcaha waynu soo marnayoo waxa weeyaan qiyaamku wuxuu ahaa shardi buu ahaa. Kabir filuula, kabara buu ii qoraya aniga nuskhadayn, lakin waa kabir wey. Kabir filuula, halkaa hamsadana naqligii baa lagu samaynaya, laamkaa la xarakeynaya. Kabir takbiiro filuula fi lkhudbati aluulaa, khudbadda hore, minhumaa labadoodan khudbadood tooda hore, tiscan 9 goor allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saasuu odhanaya. 9 goor, 9 goor ayuu takbiiranaya bilowga khudbadda. Markuu saa usoo istaago Ayuu sagaal takbiiro takbiiranayaa alxamduda ka hor. Takbiirtani markaa khudbadda ka mid maaha. Wilaa'an sagaalkaasoo xidhiidh ah, waa sagaal xidhiidh. Wa sabca ay wa kabiri sabca, toddobadana iyagana takbiiro, toddoba takbiiro fii haaniyatin, muxuu ahaayey khudbadda labaad, ay awalan, ay awalaha, yani maarata fii awaliha, bilowgeeda ayaad takbiiranaysaa. Marka awala waa cadfu bayaan, aydani cadfu bayaan bay faa'iideysaa. Fii haaniyatina waa majruur, haaniyatina waa adiga arkay, ay awala. Marka waa inaynu dhahno fii haaniya halkii maaratay oo dhan baa fii maxalli nasbiya jaariya majruurkaasi, halkaasunbuu markaa cadfu bayaan uga dhigay. Marka ragcadda khudbadda labaad bilowgeedana toddoba takbiiradood ayaad la imanaysa. Wa sunna min qabli salaati alfitri fitrun kada alimsaaku xata annaxri. Wa sunna waxaa la sunneeyaa min qabli salaati alfitri, salaada ciidulfitriga horteed, fitrun in la afuro. Qofkii markuu salaaddii ciidulfitriga imanayo inuu wax soo cuno yaa la sunneeya, waliba timir soo cuno. Kadal imsaaku saasoo kale waxaa la sunneeyaa afxidhnaan xata naxri, ilaa laga gaarayo qaliinkii gawricii. Waa ciidulnaxrigii, marka waa ciiduladxadii. Iyadoo waxaa sunno ah in qofku afxidhnaado oo aanu soo quraacan, isagoo waxba soo cuno uu yimaado, salaadda tukado, kadibna neefkii dee uu gowracayay, maarata udxiyadii baa sunno ah, sunna mu'akada ah, inuu beerka kala baxa markaa udxiyadiisii ayaa markaa uu la sugayaa afurkiio. Saasay fuqahadu u sheegayaan, beerkuu cunayaa bay leeyihin. Markuu markaa noqdo inuu markaa beerkii ku afuro ayuu markaa sugaya, markaa waxba soo cuni maayo. Ciidulfitrigiina wuu soo afuray. Wa sunna waxaa la sunneeyaa fitrun, afur baa la sunneeyaa, wax la soo cuno min qabli salaati alfitri, salaadda ciidulfitrida ka hor. Kadal imsaaku saasoo kale waxaa kaa lamida imsaag afxidhnaantii oo la sunneeyaa xata naxri, ilaa inta uu qofku neefkiisii gowracayo. Gowriciina dee goormuu noqonaya? Goormaa la gowracaya? Dee salaadda kadib, salaadda kadib baa la gowracay. Wabakara alkhuruuja lalkhaiibu walmashyu waltasyiinu waltatyiibu. Wabakara wuu kalahaya alkhuruuja, ay fi lkhuruuji, bakara fii khuruujihi, alkhaafid baa lagu nasbiyo maynu odhan, ama bakaradaynu ka dhigi bimacnaa cajala, wuu dedejinayaa bixitaanka oo hore u baxay, sii kalahaya. Lalkhaiibu yani waa kullu axadin, qof kastaaba. Lalkhaiibu khaiibku maya, isagu saas yeeli maayo. Qofkii khudbadaynayay ee dadka tujinayay isagu wuxuu soo baxayaa markay salaaddii wakhtigeedii gaadho, kolkuu yimaadana salaadunbuu gelaya. Markaa khaiibkii isagu soo kallihi maayo, laakiin dadkii kale ayaa hore u imanaya. Walmash waxaa kaloo banaan oo bakara alkhuruuju, la inaynu laadaba faacil ka dhigno, de bimacnaa hayr intaynu ka dhigno, laadii hayr ka bedelka. Bakara alkhuruuja hayru lkhaiibi, wixii aan khaiibka ahayn ayaa soo degdegay. Walmashyu wa sunna almashyu, waxaa kaloo la sunneeyaa inuu soo lugeeyo qofku, inuu wax soo fuulin. Watasyiinu ay tasayunu, inuu qofku isa soo qurxiyo, jirhkiisii soo qurxiyo, dharkiisii ayaa la sunneeyo. Watatyiibu iscatrin, inuu maarata waxa tatayubkii ama inuu soo catriyo jirhkiisii iyo dharkiisii ayaa la sunneeya. Wa kabaruu way takbiiranayaan dadkii leylatayli ciidi, labadii habeenee ciidda, ilaa taxarumin bihaa, ilaa inta salaada laga gelayo. Waay, waa sunno kale habeenka ciidda la sunneeyo takbiirtii allahu akbar, allahu akbar, allahu akbarti la qaadi. Hadduu qofku waddo marayo, hadduu masjid joogo, hadduu gurigiisa joogo, hadduu dukaankiisii ka shaqaysanayo, takbiirtaa wadaya. Waa atakbiir almursal baa la yidhaahda ama almutlaq, takbiir sii daysan oo aan salaad ku xidhnayn weeyaan. Habeenkii ciiddaba haddii la gaadho takbiirtaasaad wadaysa. Ilaa goormay soconaysaa?
Ilaa taxarumin, ilaa inta salaada ciidda la gelayo. Salaadda ciidda haddii la galo, khalaas, way istaagtay. Takbiirtaa mutlaqiya aan waqti ku xidhnayn, aan salaad ku xidhnayn, way istaagaysaa markii la galo salaadda ciidda. Goormaanay bilaabantay? Habeenkii ciidda markii qoraxdu ay dhacday. Intaasay markaa jiraysa. Markaa ka horna ma jirto, kadibna ma jirto takbiirtaa mutlaqii. Kadaa saasoo kale wuu takbiiranayaa lima oo dadkii u takbiiranayaan limaa talaa bay u takbiiranayaan asalawaati, wixii xigay salaadaha oo dee waqtigii salaadaha ku xigay ayay takbiiranayaan. Bacda subxi taasici laga bilaabo maalinka sagaalaad subixiisa, waa sagaalkii Dilxije, waa yowmu Carafe, ila intihaa, ilaa inta uu dhammaanayo casri yowmi araabici, ka afraad maalinkiisa casarkiisa. Marka alyowm araabici bay ku fiicnayd ama ila intihaai casri maaragtay alyowm araabic, laakiin alyowm araabic waxaanu qabanayn gabaygii baanu qabanayn. Markaa adaafa asifata ilaa mawsuufiha, adaafa almawsuufa ilaa sifatihi, hada qabiix. Sifadii buu wuxuu idaafeeyey mawsuufkeedi, waxaan jeedaa mawsuufkii buu idaafeeyey sifadiisii. Waa arrin markaa xaggii naxwaha aan ku fiicnay. Marka maalinta afraad casarkeeda ilaa inta ay markaa ka dhammaanayso. Markaa raabica uu sheegayaa waa raabiculciid, waa ciidda maalintii ku afar ahayd, ee maaha maalintan sagaalaad uu soo sheegay tii ku afar ahayd. Marka maalinkii sagaalaad oo maalintii Carafaa iyo maalintii ciidda iyo saddexda ku xiga. Marka maalinkaa saddexaad ee u dambeeya casarkiisa marka la tukado waa la takbiiran. Maqribkii laakiin loo takbiiran maayo. Haddii qoraxdii ay dhacdo, khalaas, takbiirtii way istaagtay. Marka kan dambe waxaa la yidhaahdaa altakbiir almuqayad, waa takbiir ku qaydan oo ku xidhan salaadaha. Markii salaadda tukadunbaa la takbiiranaya. Salaaddaas waxay doonto ha noqoto, ama salaad sunno ah ha noqoto, ama salaaddii faralka ahayd ha noqoto, ama keligaa tuko, ama jamaca la tuko, ama qallaha ka ahaato, ama ada ha ahaato, salaad ba haddaad tukato waa takbiiranaysa. Markaa takbiirta muqayadkii waa halkee? Waa ciidul adxaa, oo de waa kaa maalintii sagaalaad ee Carafe ka bilaabmaysa, waxayna ku dhammaanaysaa casarka maalinta 14aad. Amaa ciidu alfitr, ciidulfitrida, iyada madhabku waxa weeyi inaanay lahayn takbiir muqayada. Laba weji baa ku jira, laakiin muctamadku waa inaanay takbiir muqayada lahayn. Laakiin maxay leedahay? Takbiir mutlaq. Markaa takbiir mutlaq muqayada ma laha, maxaa loola jeedaa? Yani laa yusanu, lama sunneeyo, saasay ka cabirayaan. Waxaan arkayay nin sheekho hole waa bidca bay yidhaahdeen, laakiin kutubta madhabka kuma qorno, kutubta madhabka kuma qorno, lagama soo helaye. Laa yusanu weeyaan, lama sunne. Lama sunneeyana horeynu usoo barannay. Laba sunneeyo macnaheedu maxay ahayd? Yani sunanimo ma gaarsiisna macnaheedu, laakiin waa bidca maaha. De mustalaxaadkii madhabka fahantaa loo baahan yahay, tigaa way kugu qasmaysa. Marka laa yusanu markii lagu yidhi, takbiirkii mushkilad ma leh, laakiin sunno ma aha, ka aamin inuu sunno muqayada yahay. Bal laakiin ma la qaadaya? Waa la qaadaya iyadoo la niyoonayo kii mutlaqa ahaa. Ila kii mutlaqa baa jira, soo ma? Habeenkii ciidda maqribka waata laynoo qaado, cishaagana laynoo qaado. Ma mushkilad bay leedahay? Maya, waa caadi, waa sunne. Oo soo inagii lama sunneeyo. Maya, ku mutlaqa baa sunno aha, soo ma? Kii mutlaqa ahaa goorma? Waa goorma? Waa salaada ka hor, waa salaada kadib, waa waqti kasta. Markaa salaaddii kadib markii la qaado, maxaa loo qaadaya? Inuu yahay kii mutlaqa ahaa, ila waqtigiisi waa la joogaya. Marka waxay culamadu marka tasbiixdii la dhamaysto ayaa la qaadaya, oo tasbiixdaa laga yar horreysiinaya, tasbiixdii baa la aqriya, markaasaa la qaadaya. Saasaa markaa fiican. Haddaad adigoon tasbiixsan qaadana dee mushkilad ma laha. Xataa maalmaha kale haddaad tasbiixsato, haddaad takbiirato, Shaaficiyadu waxba waa bidca ma odhanayaan. Jahrigu bay kuu diiday. Jahrigu maaragtay adkaarta in lala jahro maaragtay ma aha wax la jeclaysanaya, waa sidii fiicnayd bay khilaafsan tahay. Sida fiicani waa inaad adkaarta hoos u akhrido. Laakiin haddaad moodid in maaragtay halkan hawshii bidcadii iyo hawlaha lala galay, De waxaanaynu ku jirnaaba wada bidcay noqon lahaayeen. Iminka wuxuu ina leeyahay khudbaddii 9 Allahu akbar ha lagu bilaabo, tii labaadna 7 Allahu akbar. Bal soo weydiiye wadaadada bidcada sheegaalkaasi maxay noqonaysaa? Waa bidcay ku odhan doonaan. Marka waana madhabkii de way inoo soo socotaa. Maxaa istisqaaga waxay inoo socotaa 4 cishaa la soomaya intaan salaatul istisqaagii la tukan afar maaragta. Takbiiraadkan istikfaar baa lagu bedelaya halkii sagaalka takbiirood istikfaaraad baad ku bedelaysa. Xasoo hadi kullaha lam tadulla calayha nusuus, laakiin asalka madhabka ayaa waxaan diiday usuusha madhabka san diiday. Laakiin dee waa laga yaaba qofku meel ay diidan yihiin markuu arko inuu moodo in usuushii madhabku isgaraacayso, usuushii madhabku isma garaacaysa, laakiin adiga fahankaaga weeyaan. Madhabku wuu isla haystaa, si fiican buu isula haystaa, laakiin de adiga fahankaaga ayaa laga yaabaa inaad moodo in madhabku iska hor imanayo. Wax iska hor imanayaa ma jiraan. Inta badan madhabku isla haystaa, waa laga yaabaa farac iyo maarata laba farac ama boqolaal farac sida wadaadka hadalkiisa ku jirtay, wax jira maaha. Wuxuu yidhi wakabaruu laylatay lciidi, labadii habeenee ciidda way takbiiranayaan ilaa taxarumin bihaa, ilaa iyo inta qofkii uu salaada ka xidhanayo, salaaddii markaa ciidda la xidhanayo. Kadaa saasoo kale waa la takbiiran limaa tala salawaati, wixii salaadaha ku xigayna waa loo takbiiran bacda subxi taasici, marka laga bilaabo maalinkii sagaalaad salaaddiisii subax waa carafada, ila intihaai casri yowmi araabici. Baabu salaati alkhusuufi waalkusuuf. Dii rakcataani wakilaa haatayni xawat rukuucayni wa qawmatayni yusanu tatwiilu iqtira alqawmaati wa subxati alrakcaati waasajdaati waaljahru fi qiraa'ati alkhusuufi liqamarin waasiru fi lkusuufi wakhudbataani bacdaha kaljumuca qadim calaa fardin biwaqtin wasica. Salaatu alkhusuuf waalkusuuf waa salaadii dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka, iyaduna waa salaad sunno ah, salaad sunna ah wey, sunanimadeeduna ay mu'akad tahay. Walaa urakhisu fii tarkiha liaxadin baa hadalkii Shaafici ku jirta. Qof aan u ruqsaynaya inuu ka tagaa ma jirto, qof aan u ruqsaynaya inuu ka tagaa ma jiro. Markaa waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Dii rakcataani buu yidhi, waa laba ragcadood salaadani. Wa kilaa haatayni, haddaba isla labadaasina, labadaa ragcadoodba mid kastaaba xawat rukuucayni waxay leedahay laba rukuucood, wa qawmatayni iyo laba qiyaam, laba rukuucood iyo laba qiyaam. Waayahay, marka waa maxay macnuhu? Waa la xidhanayaa salaadii, faatixadii baa la akhriyaya, qur-aankii kalea la akhriyaya, weliba la dheeraynaya, waa la rukuucaya, rukuucdii baa la dheeraynaya, waa la soo kacayaa, samica allaahu liman xamida baa la odhanaya. Halkaa Maawardi baa si kale wax u soo naqliyey, laakiin saxdi waa in samica allahu liman xamida la odhanayo markii rukuucda koowaad laga kaco, isagoo allahu akbar baa la odhanayaa buu naska Shaaficina uu ka soo naqliyey, laakiin naska Shaafici sidanaa ku qoran samica allahu liman xamida, deetana rabbanaa walaka alxamdu baa la odhanaya, kadib baa haddana faatixadii la akhriyay, qur-aankii kalena waa la akhriyay, markaas haddana la rukuucay, haddana samica allahu liman xamida, wahaakada. Yusanu waxaa la sunneeyaa tatwiilu iqtira alqawmaati, iqtiraa waa qiraa'adii un. Yusanu waxaa la sunneeyaa tatwiilu iqtira alqawmaati, kicitaanada ama qiyaamyadaasi qiraa'adooda in la dheereeyo. Iqtiraa waa masdaru iqtara'a, u akhristay. Akhrisashadaad qur-aanka akhrisanayso qiyaamyada dhexdooda in la dheereeyo, oo qiyaamka koobaad suuratulbaqara ayaa lagu qiyaasaya. Qiyaamka labaadee isla ragcaddii koobaad ka tirsan 200 oo aayadoodoo baqara ah taqriiban ayuu isaguna noqonaya. 200, labada boqolkii ilaalkii gaadhsiisay waxaan filaya waa ilaa aayadihii infaaqadu waa laba jis oo dhadhowdi, soo ma? Aayadda 200aad hadaad eegta suurat maaragtay Baqara, waxaan u malaynayaa inay halkaa boqolkan 200 ba halkaas, 200. Marka waa jus, rabbana aatina fi dunya xasana fi lakhira, waa jus iyo bar, jus iyo bar wey. Oo markaa nuska hadda markaa aayadihiisaa dhaadheer bay noqonaysaa, jus dhan baa halkaa kasii dambeeye, aayadihiisaa dhaadheer bay noqonaysaa. Nacam, Waay, marka ilaa 200 waa jus iyo barhkaa. Marka ragcadda labaad qiyaamkeeda koobaad 150, suurat lbaqara, iyaduna waa ilaa halkeesha sayaquulu waa la dhaafaya. Baaraka allah fiik. Marka sayaquulu haddii la waa jus iyo wax yar, jus iyo in yar bay noqonaysa. Qiyaamkii u dambeeyey isaguna waa 100 aayadood. Isna ma nasakh ba? Watabacuu maa tatlu shayaaiin. Marka iyaduna waxa weeye waa shan maqriya waxoogaa, shan maqriya waxoogaa bay noqonaysaa. Marka markaad isku wada geyso aduu meeshaa waxaa ka soo baxay laba jis iyo bar meela iyo jis iyo bar meela, waa isku imisa halkaas? Laba iyo bar iyo mid iyo bar waa imise? Afar jus baad halkaa ku haysataa. Waxaad ku darsataa jus kale, ya shan jus iyo markaa waxa weeyaan shan maqroo kale, aduu waa shan jus iyo bar weeyi, waxbaa dheer weliba maa-ide la isla gelaya halkaas. Markaa hawshu waa culusta. Innaguna waxaan u malaynayaa haddii malaha ragcadda horena qaaf laynagu dhameeyo, todobana ikhtarabad laynagu dhameeyo, war muxuu dheeriyey baynu odhanay. Yusanu waxaa la sunneeyaa tatwiilu iqtira alqawmaati, qiyaamyadaasi qiraa'adooda in la dheereeyo ayaa la sunneeya. Wa subxati rakcaati, tasbiixdii rukuucahana in la dheereeyo, iyo wasajdaati sujuudaha iyagana waa la dheeraynayaayo. Rukuucda koobaad ilaa 100 aayadood baa lagu simayaa iyadana oo baqara ah. 100kii aayadood waa jus iyaduna. Rukuucdii koowaad in jus la akhriya ayaad rukuucsanaanaysa, rukuucdii labaadna in yar bay ka dhiman tahay taa, rukuucda saddexaad iyo rukuucda afraadna waa ka sii yariyi. Waa saas. Sujuudihiina waa saas oo kale, oo iyagana maaragtay waxa wey saas oo kale iyagana loo dheeraynay. Waljahru fii qiraa'ati alkhusuufi liqamarin waasiru fi lkusuufi. Waljahru koruqaadku fii qiraa'ati alkhusuufi liqamarin, khusuufkii dayax madoobaadka qiraa'adiisaa kor loo qaadaya. Haddii dayax madoobaad loo tukanayana qiraa'ada kor baa loo qaadaya. Wasiru fi lkusuufi, hoos akhriguna waa markii qorax madoobaad ay tahay. Marka haddii qoraxdii madoobaato dee albaqarana waa laguu tujinaya, hoosna waa loo akhriyaya. Marka xamiliba maysid malaha, soo ma? Ilan kolkaad qur-aan dhegeysanayso ood calalaqal maqlayso waxoogaa waad yar adkaysanaysaa dee qur-aankii baad, laakiin waxbana ma maqlaysid. Shan jisna waa lagugu tujinaya. Marka calaa kulli xaal madhabku saas weeye, wuxuu eegayaa axaadiistii waa iskhilaaftay. Marka axaadiis iskhilaaftay asalkii baa loo noqday. Dayaxa salaadiisu waa maxay? Waa habeen. Salaadda habeenkana de kor baa loo qaadaa qur-aanka. Qoraxdana salaadeedu waa goorma? Waa maalin. Wixii maalin ahna hoos baa loo akhriyi jiray, hoos baa loo akhriyaya marka. Wa khudbataani bacdaha, watusanu khudbataani bacdaha, waxaa la sunneeyaa laba khudbadood oo ka dambeeya, kaljumcati, sidii jumcadii oo kale ayay khudbadahaasi noqonayaan. Oo yani waa laba khudbadood oo arkaantii iyo hawlihii yeelanaya, sidii kuwii markaa ciidoo kale. Qadim calaa fardin biwaqtin wasica, qadim ka hormari salaadan kusuufka, dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka, calaa fardin faral ka hormari, faralkaasoo biwaqtin waqti markaa yani la socda ama waqti markaa u saaxiib ah, musaaxibin maarata bad waa iska musaaxabo ka dhig, biwaqtin ay dii waqtin, mid markaa waqti u saaxiiba wasicahu ku filan. Haddii qoraxdii madoobaato iyadoo faralna inoo taagan yahay, ma faralkaynu horraysiinaynaa mise qorax madoobaadka? Faralkii baynu eegayo, haddii waqtigiisu cidhiidhi yahay maxaynu samaynaynaa? Isagaynu ku bilaabayna. Faral iyo sunnay kala yihin. Faralkii inuu dhaafaynu ka baqanayn. Haddii laakiin waktigii faralku uu ku filan yaho, waqti dheer yahay oo waqti fiican u harsan yahay, kusuufkaynu ku horraysiinaa. Sababto waa maxay? Dee waxaynu ka baqanayna inay caddaato inagoo salaaddii tukan oo ina dhaafto, qallana ma laha iyadu san hore usoo maro. Baabu salaati alistisqaa. Sallaa kaciidin bacda amri alxaakimi bitowbati walraddi lilmadaalimi walbiri walictaaqi walsiyaami ثلاثة ورابع الأيام فليخرجوا ببذلة التخشع Mac rudacin warutacin warukaci waqtub kamaa fi lciidi biistidbaari waabdil الtakbiira biistigfaari. Salaatu listisqaa, roob doonta salaadeedi. Istisqaagu waa istasqaa, saqyi buu dalbay. Saqyina waa waraabin, waa waraab dalab. Marka waraab dalab, marka waa roob doon. Qaababka loo roob doonaa way badan tahay. Duca caadiyaa la samayn karaa, khudbadda dhexdeeda lagu ducayn karaa, salaada dabadeed baa la ducayn karaa, inta la baxo maaratay in duco la maaratay la ducayso ayaa dhici karta, in inta la tukado kadibna markaa la khudbadeeyo la duceeyaana iyaduna waa ta ugu maaratay waxa weeyaan kaamilsan ama ugu dhammaystiran wey. Waana ta halkan lagaga hadlay salaaddii roob doonta. Sallaa ka ciidin, sidii ciidduu u tukan, ay yusanu daalika wey. Arrintaasi waa sunne. Salaadan istisqaagu salaad sunnaa wey. Qaabka loo tukanayaana waa qaabkii salaada ciidda. Halkaa kaaga soo baxay marka kolkii la xidho salaadii 7 takbiiradood baa ku xigay, markaasaa qur-aankii la akhriyay. Ragcaddii labaadna marka la soo kaco 5 takbiiradood ayaa lagu xigsiinay. Sallaa ka ciidin, ciid qaabkeedii oo kale ayuu u tukan. Bacda amri alxaakimi bitawbatin, xaakimku markii uu faro kadib tawbo, in la toobad keeno markii xaakimku uu dadka faro kadib. Waraddi lilmadaalimi, iyo sidoo kale in waxyaalihii dadka lagu dulmay la celiyo. Madaalimtu waa jamcu madlima ama madlama, labadaba loo akhrin karaa. Waa dulmigii qofkii maaragtay waxa weeye wixii xaqdarro qof maaragtay loo geystay, xaqdarradii wixii xaqdarraa waa in la iska celiyo. Marka xaakimkii intaan salaaddii ciidda loo bixin wuxuu dadka farayaa inay dembiga ka toobad keenaan, qofkii maaragtay qof dulmay inuu markaa dulmigii iska celiyo, oo qofkii maaragtay wixii uu ka haystay uu celiyo, oo qofkii ka xalaashado, oo qofkii saamax yidhaahdo. Iyo weliba walbiri, waxaa kaluu farayaa dadkii inay samafal la yimaadaan, sadaqa iyo wixii lamidka ahaa. Walictaaqi, in ay markaa xorayn addoommihii, ilan waa iyaduna waa acmaasha khayrka ugu maaragtay dhow. Waxaa loo samaynaya waa si Ilahay oo dhow ducada inooga aqbalo. Wasiyaami, iyo in la soomo ayuu dadka farayaa, alaaatan, 3 maalmood, 3 maalmood in la soomo. Masle markii loo sheegayni weeyaan. Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yihi waxay soo gaadhay dadkii waa wanaagsanaa ee iga horreeyey ama umaradii iga horreysay qaarkood inay dadka arrintaa fari jireen, anna waan jeclaysanay. Maaha xadiis, maaha aayad, maaha waxba maaha, laakiin dee soonkaa marka horeba iska furnaa, soonkaa marka horeba iska furnaa oo aan dee maaragtay laynoo diidin oo soon furan buu ahaa. Marka markaad istisqaagii samaynayso inaad 3 maalmood soo soonto, maalinka afraadna adigoo sooman aada baxdo ayuu jeclaysanayaa imaamku raxmatullaahi caleyh, waayo wixii baa iska furan. Wasiyaami, in la soomo alaaatan, 3 maalmood. Wa raabica alayaami, wasiyaami raabica alayaami, maalinka maaragtay maalmaha ku afar ahna in ay soomaan, ama falyakrujuu haddaynu ku tacalujina waa caadi, falyakrujuu raabica alayaami, aynu markaa wowga iska ama fa'daa dambe aynu iska dhahno waa iska litazyiini. Wa raabica alayaami liyakhrujuu, maalmaha maalinta ku afar ah, maalmaha ay sooman yihiin wey, maalinta ku afara iyagiyo sooman liyakhrujuu ha baxaan. Marka maalinkii afraad baa la baxaya iyadoo la sooman yahay. Bibidlati takhashuci, waxaa lagu baxayaa iskhushuucin iyo ismiskiinin bidladeedii, ama maaratay yani bidladiibuu runtii u idaafeeyey, laakiin bibidlatin watakhashuci bay kala ahayd, laba arrimood bay kala yihiin. Yani bidladu waa dharkii liitay, bithiyaabi bidlatin, bithiyaabi bidla waa dhar liita oo dharkii markaa shaqada ah, dharkii shaqada oo markaa de qofku markuu shaqooyinkii cadadkaa ka shaqaynayay, dadkii maaragtay raggii raggaa waxay ka shaqayn jireen buu sheegay, nimankan xafiisyada fadhiya lagama hadlo. Marka dharkii shaqada, dhar hawleedkii iyagiioo xidhan, iyo watakhashuci iyagiioo markaa ismiskiininaya oo iskhushuucinaya oo khushuucsan ayay baxayaan. Waxay la baxayaan macrudacin, caruurtii naaska jaqaysay, wa rutacin, xoolihii daaqay, wa rukacin, odayaashii rukuucsanaa ee sujuudsanaa cibaadada maaragtay Ku mashquulsanaa. Marka odayaashii iyo dadkii waaweynaa iyo dadkii reer carruurtii iyo bahaa'imtiiba waa la saaraya. Waa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagaga dalbo oo hal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Markaa dadkaa waaweyn ee dee inta badan xaggii aakhiro u jeestay ee ducadoodu ay markaa rajada leedahay, iyo carruurtii bilaa dembiga ahayd iyo bahaa'imtii aan markaa mukalafkaba ahayn ayaa iyagana la saaraya. Wakhtub kadibna markaa de markaa waxa la tukanaya labadii ragcadood sidii ciiddii baa loo tukanayaa. Kadibna wakhtub kamaa fi lciidi, u khudbe sidii ciidda oo kale. Sidii ciidda markii lagu yidhi macnaheedu waa maxay? Yani waa laba khudbadood oo salaada ka dambaynaya, laba khudbadood oo salaada ka dambaynaya. Biistidbaarin, adigoo weliba ku maaratay maca istidbaari wey, maca istidbaarin, adiga oo qiblada u daba jeedinaya. Qofka khudbadaynaya dadku soo eegi jiray soo ma? Khatiibka jumca markuu khudbadaynayo uma jeedsanayo qiblada, dadku soo eegayaa soo ma? Saasoo kale weeyaan tanna. Marka de kuwii horeba laynama lahayn bistidbaar. Halkan maxaa loo yidhi? Halkan waxaa loo leeyahay halkan duca ayaa maaragtay jirta. Markaa ducadana in qiblada loo jeedsado ayaa sunnaheedu ah. Maya maanta maadaama ay khudbad tahay xagganaad soo eegeysaa wey, qibladii waad u daba jeedinaysa. Khudbadda koobaad saasaad ku dhamaysanaysa, khudbadda labaad qaybteeda horena saasaad ahaanaysa. Kolka ilaa thuluth meelahaasi uu kuu dhiman yahay ayaad intaad xagga qiblada u jeedsatood go'aagana aad beddesho, go'aagiina kala beddesho, saynu hore u soo marnay kutubta ku soo aragnay, ayaad adoo qiblada u jeeda haddana ducaynaysa. Markaa qaybtii dambe, khudbaddii dambe qaybteedii dambe ayaa xagga qiblada loola jeedsanayaa, waana la ducaynaya. Wakhtub kamaa fi lciidi biistidbaari, adigoo markaa qibladii aanu jeedsanayn. Wa abdili takbiira, ha khudbaddu waa sidii ciidda baa lagu yidhi, laakiin wa abdili takbiira, takbiirtii waxaad ku beddeshaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar tii aad ku bilaabaysay, biistikfaari, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisato. Allahuma inaa nastakfiruka wanatuubu ilayk, allahuma inaa nastakfiruka wanatuubu ilayk, nastakfir allah, nastakfir allah, nastakfir allah. Istikfaartaad markaa badinaysaa halkii takbiirta, maxaa yeelay dee istikfaartu waxay keensataa in Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu waraabiyo, roob markaa uu u shubo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara. Kitaab aljanaa'iz. Algaslu waltakfiinu walsalaatu calayhi uma addafnu mafruudaatu kifaayatan, waman shahiida yuqtalu fii macraki alkufaari laa yugasalu walaa yusallaa bal cala alghariiqi walhadmi walmabtuuni walxariiqi wakafin الsiqطa bikuli xaali wabacda nafkhi الruuxi biاغtisaali, wain yasix fakalkabiiri yujcalu, wasuna satruhu wawitran yuغsalu bisidri fi اluulaa wabilkaafuuri الصلب والآكد في الأخير، وذكر كفن في عراض لفائف ثلاثة بياض لها لفافتان والإزار، ثم القميص البيض والخمار، والفرض للصلاة كبر ناويا، ثم اقرأ الحمد وكبر ثانيا، وبعده صل على المقفي، وثالثا تدعو لمن توفي، وبعده التكبير والسلام، وقادر يلزمه القيام، ودفنه لقبلة قد أوجبوا، وسن في لحد بأرض تصلب، تعزية المصاب فيها السنة 3 أيام توالي دفنه، وجوزوا البكاء بغير ضرب وجه ولا نوح وشق ثوب. كتاب الجنائز. جنائز وجمع جنازة، جنازتنا waa meydkii ama laxashkii la saaray. Marka axkaamta janaazada ayaa halkan lagaga warramaya. Wuxuu ihi alghaslu, maydhidda meydkii la maydhayo, watakfiinu iyo kafnidda la kafanayo, iyo wasalaatu calayhi in lagu tukado, uma dafnu kadibna la aaso, intaasoo dhan mafruudaatun waxyaala faral ah weeyi, kifaayatan waaya farda kifaayatin, waxay yihiin kuwo markaa la farad yeelay fardu kifaaye, oo qofkii markuu dhinto muslimka ahaa in la maydhaa waa waajib. Dadkii muslimiintii waa in laga helaa cid maydha. In la kafanaana waa waajib. Dadkii oo dhan kuma wada waajib oo qof kasta dee adigu kafan lama odhanayo, laakiin in cid kafanta laga helo saas wey fardu kifaaya, saasaa loo jeedaa. Cid kafanta waa in laga helo. In lagu tukadaana waa waajib oo cidi ay ku tukataa. Haddii rag iyo maarata rag joogaan waa in Ugu yaraan hal nin ku tukado oo dumarkii ku filaan maayaan. Haddaanay rag jirin na markaa dee dumarkii way ku tukanayaan oo iyagaa markaa faralkii uu ku dhacay. Uma adafnu iyo haddana aasitaankii, intaasiba afartaa wey: alghaslu, takfiinu, asalaatu calayhi waddafnu. Afartaasaa meydka u waajibaya. Markuu qofkii dhinto afar baa u waajibaya: in la maydho, in la kafano, in lagu tukado iyo in la aas. Saasaan u kala dambaynaya. Waman shahiidan yuqtalu fii macraki lkufaari laa yugasalu. Waman qofkii yuqtalu la dilayey shahiidan xaal uu yahay mid shahiida oo lagu dilayey fii macraki lkufaari, dagaalkii gaalada lagula jiray, laa yugasalu, kaa lama maydhayo, walaa yusallu, lagumana tukanayo. Marka kafanka iyo aasitaanku meyd kastoo muslina way u waajibayaan, meyd kastoo muslina way u waajibayaan haddii aanu dhiciska inoo iman doono ahayn. Maydhiga iyo salaaduna waxaanay u waajibayn shahiidkii, bal ma bannaanaanayaan. Shahiidkii in la maydhaano lama ogolo, waa xaaraan. In lagu tukadana lama ogolo, waa xaaraan. Mana maydhaysid, kumana tukanaysid. Waa la kafanayaa, dharkiisaasaa waliba lagu kafanayaa, waana la aasay. Algaslu maydhi iyo wاtakfiinu iyo wsalaatu calayhi uma dafnu mafruudaatun kifaayatan, ay farda kifaayati, fardu kifaaya ayay. Waman qofkii yuqtalu la dilayay shahiidan xaaluu yahay fii macraki lkufaar, fii macrakati alkufaar weeye, gaalada markaa dagaalkoodii, laa yugasalu lama maydhayo, ma banaana, walaa yusallaa calayhi wey, in lagu tukadaana iyaduna ma banaana. Bal cala alghariiqi waalhadmi waalmabtuuni waalxariiqi, bal yusallaa weey, waxaa lagu maaragtay lagu tukan oo la maydhina dee cala alghariiqi, kii haftay ee qarqoomay ee biyuhu liqeen, waa la maydhaya. In la maydha waa waajib. Markii biyaha laga soo saaro kadib baa la maydhaya, oo kuma filla inuu biyo ku dhex dhintay maydhigii kaagama fil, waa la maydhaya, kadibna waa lagu tukanaya. Waalhadmi ay wadilhadmi, kii dumitaanka u saaxiibkaa ee gurigu ku dumay, qofkii wax ku dumeen, iyo walmabtuuni, walmacuuna qaar bay ku qorantay soo ma ya macuun meella kuma qorna. Walmabtuuni waa kii caloosha loo galay ee markaa waxa weeye xanuun calooleed ku dhintay, iyo walxariiqi, kii markaa gubtay ee dab ku dhintay. Kuwaasoo dhami waa shuhadu. Kii taacuunka ku dhintayna waa la mid, kii taacuunka ku dhintayna waa la mid, oo waa wada shuhadu. Oo xadiidka way ugu soo aroortay in maarata waxaaso dhami ay shuhado yihiin oo ajrigii maarata shahiidka oo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu siinaya. Laakiin macnaheedu ma aha xagga axkaamta in axkaamtii shahiidka oo kale iyaguna ay leeyihiin ma aha. Ee axkaamtoodu waa dadkii caadigaa bay la mid yihiin. Axkaamtii shahiidka waxaa lagu socodsiinayaa uun waa ninkii dagaal gaalo lagula jiro ku dhintay. Xataa dagaal aan gaalo lagula jirin kii ku dhintay, maalan qolo fallaagowday oo amarkii dowladda muslimkaa diiday, deetana lala dagaalamay, wixii markaa ay iyagu dilaan waa shahiid, laakiin waa la maydhayaa, waa la aasayaa ilaa aakhirihi. Waxaan jeeda waa la maydhayaa, waa lagu tukanaya, sababtoo ah dagaal gaalo kumay dhimanin. Waa in qofkani dagaal gaalo uu ku dhintay. Waxaa dilayna waa inuu yahay sababta loo, waa in sababta disha ay dagaalka tahay. Hadduu isagoo jihaadkii ku jira xanuun ku dhaco, xanuun ahaan u dhinto, dee kaasina axkaamtii shahiidka ma qaadanayo. Bal cala alghariiqi, kii qarqoomay waa lagu tukan, walhadmi wadilhadmi, kii markaa dumitaanka u saaxiibka ahaa ee yani wax ku dumeen, walmabtuuni, kii markaa caloosha loo galay xanuun caloosha ku dhintay, walxariiqi, kii markaa gubtay ee dabku dilay.
Isagana waa la maydhaya waana lagu tukanaya. Wakafin isiqta bikulli xaali wa bacda nafkhi aruuxi biikhtisaali wain yasix fakalkabiiri yujcalu. Intaasi waxay ka hadlaysaa ilmihii dhiciska ah. Wakafin kafan waa waajib in la kafanaa asiqta dhiciskii, ilmihii dhiciska ahaa in la kafano ayaa waajib ah bikulli xaal, xaalad alla xaaladii uu doonaha ku soo dhashay. Yacni waxa weeyaan kafankiisu markaa waajib ma odhanayne, yani hala kafano, leanna bikulli xaali xaaladaan waajibayn baa jiray. Marka yani waxa weeyaan waad kafanaysa oo kafankiisu ama waa sunne ama waa waajib, xaalad alla xaaladu doono ha ku soo dhasho. Ilmihii dhiciska ahaa ee aan nolol ku soo dhalan mar walba waa la kafanaya, mar walba waa la kafanaya. Marka marna sunnuu noqonayaa kafankii, marna waajib buu noqonaya. Sunno wuxuu noqonayaa haddii suurad bini aadam aanu yeelan, wuu abuurmay waxoogaa wasdad yaroo cadowoo kale, laakiin aan sawir bani aadan lahayn hadduu yahay, in la kafano oo la aasaa waa sunni. Haddii aan waxba la kafanin oo aan la aasin laguma dembaabaya kaas baa, mar haddaanu suurad bani aadan yeelan. Wa kafini siqta dhiciskii kafan bikulli xaalin, xaalad kastuu ku sugan yahay, marna waajib buu noqon, marna sunnuu noqoni. Wa bacda nafkhi ruuxi biikhtisaali wa kafinu waad kafantaa, yani kafankii waa la kafnayaa bacda nafkhi ruuxi, neefta intii lagu afuufay, biikhtisaalin maca ikhtisaalin la maydhi micii ayaa markaa la kafanaya. Inta la maydho markaa biikhtisaalin yani maydhasho, yani biqaslin buu u jeedaa, waa maydhi. Inta la maydho ayaa la kafanayaa haddii uu gaadhay waktigii nafta lagu afuufayeyo suurad bani aadam uu yeeshay, ama 4 bilood uu gaadhay, 4 bilood hadduu gaadhay ama suuraddii bani aadam uu yeeshay, waxaa la samaynayaa waajib buu noqonayaa in la kafano iyo sidoo kale in la maydho iyo sidoo kale in la aaso. Maxaa meesha ka maqan? Salaadii un baan iyadu bannaanayn, salaaddii iyadu ma bannaanaanayso. Kafankiina waa waajib, maydhigiina waa waajib, aasitaankiina waajib. Wa in yasix hadduu dhawaaqo markuu soo dhacay, fa yujcalu kaa waxaa laga dhigayaa kalkabiiri, sidii qof weyn markuu soo dhacay ilmaha dhiciska hadduu qayliyey ama uu dhaqdhaqaaqay oo nolol wax sheega laga dareemay kadibna uu dhintay, dee kaasi waa qof caadi. Markaa sidii qofka weyn laga yeeli jiray iyaa laga yeelaya, kaasuu la axkaam noqonaya. Wa sunna satruhu wa witran yugsalu bisidri fi luulaa wa bilkaafuuri asulbi walaakadu fi lakhiiri. Intana wuxuu kaga hadlayaa maydhigii meydka. Wa sunna waxaa la sunneeyaa satruhu meydkii in haddaba la asturo marka la maydhayo, in khamiis loo xidho baabay shaaficiyadu leeyahay hadday suuragal tahay in markaa khamiiskaa hoostiisa laga maydho, khamiis markaa yacni balbalaaran oo markaa hoostiisii laga maydhi karayo ayaa wanaagsan. Hadday taasi adkaatana in maro markaa lagu asturo cawradiisii oo xaggaa markaa hoose un laga maydho oo aan la qaawinin meydkii. Marka in cawrada loo asturo waa waajib iyadu, inta kale in loo asturaana waa sunne. Wa sunna satruhu asturkiisu sunno wey. Wa witran yugsalu, wa yugsalu witran waxaa la maydhayaa maydhi tiro dhiman ah, 3 ama 5 ama 7, saasaa loo maydhaya. Hal haddii la maydho, hal mar haddii la maydho shuruudda aynu sheegna maaratay maydhigu leeyahay laga soo baxo, iyaduna waa caadi. Wa sunna satruhu waxaa la sunneeyaa in la asturo. Wa witran yugsalu wa yugsalu witran, tiro dhiman baa la maydhaya. Maxaa lagu maydhayaa? Bisidri fi luulaa, maca sidri fi luulaa, iyada oo la raacinayo qasil midda koobaad, maydhiga koobaad, caleentii gobka Ayaa la raacinaya ta koobaad. Markaa weliba madaxiisa iyo garhkiisa iyo aad baa raqwada ama xumbada qasilka ayaa aad loo dhexgelinaya oo loogu maydhaya madaxiisa iyo garhkiisa, jirhkiisa kalena waa la marmarinaya. Haddii markaa qasilkaasi uu biyaha bedelayo, taa lama tirsanayo, maydhigaa lama tirsanayo. Maydhigaa biyihiisu bedelan yihiin, ilan biyihii baa bedelan sooma, biyo bedelani dee ma daahirinayaan qofka, maydhigii markaa ma waajibkaa kuma dhacayo. Marka tiibaa biyihii baa laga suulinayaa, maaratay waxaa laga suulinayaa qasilkii, markaasaa biyo saafiya lagu shubaya, hal qasday markaa saasi ku noqonaysa. Wa bilkaafuuri wa maca alkaafuuri, iyo sidoo kale iyadoo loo raacinayo kaafuurkii ma baxarsaafka caleentiisii asulbi ee adkayd, tu la daqiijiyey aan ahayn. Asalbi buu ii qorayaa, kolay tii Daarulminhaaj lafteeda saas baa ku qornayd baan filayaa. Asulb weeyaan ismiga faacil waa sidaa. Waxa adag markaad sheegayso waa laxn, asalbidu waa laxn, saas inta badan isticmaal. Lakin salbi haddii la yidhaahdo waa gegiddii ama salbintii, qofkii la salbinayey maaragtay la deldelay ayaa salbi la yidhaahdo. Laakiin kan mastarkiisu ismigiisa faacil saluba shayu yaslubu salaabatan fahuwa sulbun weeyaan, waa sidii dhabarka oo kale. Wa bilkaafuuri sulbi, marka kaafuurkii adkaayee aan inta la daqiijiyey dee biyihii bedelaynin, kaas ayaa markaa la raacin. Walaakadu sida markaa akidani fi lakhiiri, ay jacluhu fi lakhiiri, waa intaa laga dhigo kaafuurka in la raaciyo maydhiga dambe, fi lghasli alakhiir, maydhiga u dambeeya in kaafuurkii ama caleentii baxarsaafka loo raaciyo. Oo sababtu waxa weeyaan baa la yidhi ur dayar udgoon buu leeyahay oo markaa xasharaadka iyo cayayaanka ayay meydka ka celinaysa. Wadakarun kufina fii ciraadi lafaa'ifin halaaثatin bayaadi lahaa lifaafataani walizaaru uma alqamiisu albiidu walkhimaaru. Labadan beydna waxay ka hadlayaan kafankii. Wadakarun labkii kufina waa la kafanayaa fii ciraadin kuwa balballaadhan oo lafaa'ifin go'yaala. Marka fii lafaa'ifin ciraadin bay ahayd, sifadii buu soo horreysiiyey. Sifada la soo horreysiyo markaa mawsuufkiina dambeeyo bedel unbaa dee la icraabi. Fii ciraadin kuwa balbalaaran, kuwa maxaa lafaa'ifin go'yaal ah ama maarata go'yaal baa lagu kafani. Iskuma idaafeynayno ciraadi lafaa'ifa ma odhanayno, haddaynu isku idaafayno ishkaal naxwiya ayaa imanayo aan aynaan ku qasbanayn. Wadakarun labkii kufina waxaa lagu kafanayaa fii ciraadin kuwa balballaaran lafaa'ifin go'yaal, go'yaal ballaaran, saddex go' wey, halaaثatin saddex ah, bayaadin ay dawi bayaadin oo markaa caddaan u saaxiiba, kuwa cadcad ah, saddex go' oo cadcad ayaa lagu kafanayaa ninkii. Markaa dee tii ugu quruxda badnayd baa la goglayaa, tii ku xigtay baa lagu xigsiinayaa, tii kalena waa la duldhigayaa. Marka saa loo duldhigaya haddana meydkii la duldhigaya, deetana tii ugu sarraysay baa lagu soo laabayaa, tii ku xigtayna waa lagu soo laabayaa, tii u hooseysay ugu quruxda badnayd ugu fiicnayd ayaa markaa iyada hadda lagu soo laabaya, iyada ugu sarraynaysa. Lahaa lifaafataani walizaaru uma alqamiisu lbiidu walkhimaaru. Lahaa gabadhii waxay leedahay iyadu lifaafataani laba go', walizaaru iyo gunti, uma alqamiisu iyo dirac, albiidu waxaasoo dhanoo wada cadcad, iyo walkhimaaru masar. Qofkii dumar ahayd iyada shan baa lagu kafanaya, saasaa afdala wey. Wa ilaa kafanku wixii uun cawrada astura ayuu qowl leeyahay sida, lakin muctamadka waxa wey waa in jirhkiisii o dhan qofka la asturo. Haddii jirhkiisi o dhan qofka la qariyo kafankii waajibkaa wuu dhacay. Laakiin sida sunnadaa baa laga hadlaya. Sida sunnadii waa in ninkii saddexdaa go' lagu kafano, gabadhiina waa in shan lagu kafano, Masar iyo gunti iyo dirac, saddex waa halkaas, iyo laba go' oo lagu laabay. Albiidu markaa waxoo dhan bay wada noqonaysa, maca khimaarkan dambe dee laftiisu uu caddaanaya. Waalfardu lisalaati kabir naawiya. Halkaa markuu ka baxay wuxuu soo gudbay salaadii oo waajibkii saddexaad. Waalfardu lisalaati Faralkii haddaba salaadda u sugnaaday waxa weeye waxaan soo socda. Kow, kabir, takbiiro. Takbiiratulixraamkii waa rukni, waa faral, waa laga maarmaan. Naawiyan xaal aad tahay mid niyoonaya dee salaaddii janaasada, inaad markaa janaaso ku tukanayso, markaa niyadiina waa lagama maarmaan wey. Takbiiratulixraamkii iyo niyadiiba waa loo baahanya. Uma qra' ilxamdu, faatixadii akhri markaa kadib, iyaduna waa rukni kale. Marka takbiirtii koobaad takbiirato, faatixadii baad raacinaysa. Wa kabir aaniyan, mar labaad haddana allaahu akbar dheh, iyaduna waa rukni kale. Wa bacdahu, takbiirtaa dambe dabadeed, salli cala almuqafi, nebigii ambiyada u dambeeyey oo nebi Maxamed sala allahu alayh wala alih wasalam ayaad ku salliyaysa. Almuqafi waa asmaa magacyada nebiga, almuqafi baa ka mida. Almuqafi macnaheedu waa maxay? Waa kii u dambeeyey, kii xagga dambe nebiyadiisa u dambeeyey, soo ma? Markaa almuqafi ayaa markaa magacyadiisa ka mida. Markaa nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaad markaa takbiirta labaad la timaado aad ku salliyaysaa. Markaa allahuma salli calaa Muxamed baa kaaga filan. Haddaad tii dheerada akhrida, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim ila akhiri aad akhridana waa sida fiican. Wa haalian, wakabir haalian, takbiir saddexaad haddana takbiiro mar saddexaad, haddana allahu akbar dheh. Tadcuu adigoo markaa u ducayni bacda dalika weeyi liman tuwufiya, qofkan dhintay. Takbiirtii saddexaad markaad takbiirato baa waxaad u ducaynaysaa meydkii baad u ducaynaysaa. Wa bacdahu atakbiiru wasalaamu, wa bacdahu ducada dabadeed altakbiiru, takbiirtii afraad ayaa iyaduna rukniya, allahu akbarti. Deetana wasalaamu iyo salaantii, salaantii oo de markaa xabadda koobaad, salaanta koobaad ay faralkii tahay ayaad raacinaysa. Takbiirtaa iyo salaantaa dhexdooda inaad markaa duca yaroo khafiifa u ducayso, ma allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacdahu, allahuma laa taftina bacdahu waqfir lana walahu warxamna waiyaahu, intaasoo kale inaad tiraahdo waa iska caadi wey, duca yaroo khafiifa ama taa ama tu kale inaad markaa tidhaahdid waa iska caadi, waa sunni wey, fiicanta. Waqaadirun yalzamuhu alqiyaamu, waqaadirun kii markaa awoodayay, yalzamuhu waxaa ku waajiba alqiyaamu, sarajoog inuu janaasadii ku tukado, oo inuu iska fadhiisto loo ogolaan maayo. Sidii salaadihii faralka ahaaba sarajoog loogu tukan jiray ayaa salaadan janaasadana sarajoog uu ugu tukanayaa qofkii awooday. Waxaa markaa jirta meydkii dee markuu xaadir yahay waa in meydkii xagga qiblada inaga xigo, inaguna aynu ka dambayno, waa inaan gidaar idiin dhexaynin. Masalan oo kale dibaddaa inta lasoo dhiga aad halkan kaga tukanayso, waxaa weeyaan imaamkii markaa inuu u baxay noqonaysaa, safkiina markaa la isku dayo in masaajidka lasoo geliyo inta albaabka oo kale maalan la furo. Iminka sida masaajidadana qaarkood ay sameeyaane in albaab loo furo janaasada laga tukado waa arrin fiican wey, arrin wanaagsan wey. Albaabkii markaa la furayaa, janaasadiina waa lasoo dhigayaa, halkaasaa markaa lagaga tukanaya. Marka markay janaasadii masaajidka dibaddiisa taallo, dee waxa weeye masjidkii xaa'il buu noqonaya, gidaarkii masaajidku wax kala teeduu noqonayaa janaasadii iyo meydkii. Marka waxaa loo baahanayaa in imaamkii baxo, janaasada daba joogsado, safna uu markaa isagii u muuqda uu jiro, imaamka arkaya oo markaa albaab markaa isku xuraya imaamka iyo safkaasi, kadib markaa dadkii kalena ay kasii dambaynayaan. Marka taasina waa laga maarmaan in imaam muxuu ahaye meydkii uu ka horeeyo, musalliintuna ay ka dambeeyaan, iyo sidoo kale wax kala teedaa in aanay jirin. Wa dafnahu liqiblatin qad awjabuu, wuxuu markaa intaa uga gudbay waajibkii afraad oo aasitaankii ama duugitaankii. Wa dafnahu in la aaso liqiblatin xagga qiblada xaalu yahay mid markaa u jeeda ayay qad awjabuu culammadu waajibiyeen. Qad awjabuu waxay waajibiyeen dafnahu in la aaso liqiblatin lijihati alqibla, ay mustaqbilan lilqibla, isagoo qibladii u jeeda waa waajib. Aasitaankii in la aaso meydkii waa waajib.
In qiblada loo jeediyaana waa waajib. Maxaa sunno ah? In dhinaca midig loo jiifiyo. Haddii dhinaca bidix loo jiifiyo, hadduu qibladii u jeedo, sunnihii unbaa la khilaafay. Wa sunna waxaa la sunneeyaa fii laxdin, ay kownu dafni fii laxdin ama dafnuhu fii laxdin. Wa sunna dafnigii waa la sunneeyaa fii laxdin, xaaluu yahay mid markaa lagu yahay mid markaa iyadoo lagu aasayo laxd, oo luxud qofkii loo duwayo. Laba qaab baa loo aasi karaa: in laxdi loo sameeyo luxud markaa xaggii qiblada loo duwo ama iil, nacam, iyo in bartanka qabaaljeex bay dhahdaan soo ma laga sameeyo, oo yani waxa dhexdii marka xabaashii la qodo uun haddana bartankii qayb kale dhexda laga sii qodo, in markaa qabaal oo kale ah dhexda laga qodo, halkaa dhexe markaa la dhigo, kadibna markaa dee isagii la asturo, kadibna markaa ciiddii lagu soo rogo. Kaa markaa shaqi baa la yidhahdaa, shaqi. Iilkan la duwayana waxaa la yidhaahdaa laxdi baa la yidhahdaa. Haddaba wuxuu ku yihi wasunna fii laxdin, aasitaankan meydka la aasaya inuu laxdi ahaado ama iil maarata waxa qofkii in lagu aaso ayaa la sunneeyaa, oo yani isagaa ka fiican shaqiga ama markaa qabaaljeexa isagaa ka fiican. Biardin dhul baa kaa lagu sunneeyaa taslubu adag. Haddii dhulku adag yahay oo ciiddu aanay dumayn, in iilka la duwo ayaa sunnihii yahay. Haddii laakiin meesha ciiddu ay jilicsan tahay oo iilkii marka la duwo meeshii dumayso, dee markaa qabaaljeexa ayaa wanaagsanaanaya. Tacziyatu lmusaabi fiiha asunna halaaa ayaami tuwaali dafnah wajawazuu lbukaa bigayri darbi wajhin walaa nawxin wa shaqi thawb. Tacziyatu lmusaabi, qofkii dhibku ku dhacay in loo tacsiyeeyo, fiiha sunnatu, sunno ayaa ku jirta, yani waa sunno wey in loo tacsiyadeeyo qofkii dhibaatadu ay ku dhacday ee geeridu ku dhacday, waa arrin sunno ah. Halaaa ayaamin, 3 maalmood baa la sunneeyaa oo tuwaali ku xigta oo la xidhiidha dafnahu, aasitaankii meydka la aasay. Markii geeridu ay dhacdo dee qofkii waa loo tacsiya. Tacsiyadu waa sabirsiin wey. Cazaahu yani wuu sabirsiiyey. Markaa qofkii dee waxaa la odhanayaa Ilaahay sabirka ha kugu ilhaamiyo ama ha kugu hanuuniyo, meydkaagiina maarata meydkiinana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dembi dhaafo. Marka meydkiina waa loo ducaynayaa, qofkan laftiisana waa loo ducaynayaa, waa loo adkaynayaa qalbiga. Waa arrin markaa sunno ah. Markii geeridu dhacdo iyo xataa aasitaanka kadib, markii meydkii la aasay kadib ilaa 3 maalmood waa caadi. 3 maalmood wixii ka dambeeya tacsiya ma jirayso, oo yacni loola jeedo dee qofkii ma odhanaysid markaa sabir iyo imaan Ilaahay meydkaa idinka siiyo, waayo waa xasuusin baa le. 3 maalmood haddii qofkii ka soo wareegtay geeridii iyo aasitaankii, qofkii waxoogaa wuxuu soo bilaabay inuu markaa uu dee soo markaa maarata waxa weeyaan sabro, qofkii soo ilaawo. Markaa markaad aad markaa waxa weyan adigii xasuusiso inaad ka murugeysiisaabaa laga yaaba. Waxaa la yidhi markaa waa haddii aanad midkood aanu maqnayn, haddii kala maqnaayeen oy markaa isu yimaadaan dhib ma laha oo waa la isu tacsiyeyn karaa. Tacziyat lmusaabi, qofkii markaa dhibku ku dhacay in loo tacsiyeeyo, fiiha sunnatu, sunno ayaa ku tacalluqda. Halaaa ayaamin, 3 maalmood oo loo tacsiyeynayaa oo tuwaalii dafnahu la xidhiidha aasidii meydka. Wajawazuu lbukaa bigayri darbi wajhin walaa nawxin wa shaqi thawbi. Wajawazuu, culamadii waxay baneeyeen albukaa oohin, in maaragtay dadkii geeridu ku dhacday, maarata qofkii dee geerida maaratay qofkii la ooyo, geeridii inuu qof la ooyo waa la ogolyahay, bigayri darbi wajhin, iyadoo wejiga la garaacayn o isdhirbaaxayn, walaa nawxin aan la barooranayn, wa shaqi thawbin, maryaha aan la jeexjeexayn. Marka oohinta ah ilmada In qofkii ilmo ay ka timaado oo uu ooyo waa naxariistaasi iyo qalbi jileec, waana tii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu arkay. Laakiin inuu baroorto oo kii caynkan ahaay ama isagu ishabaaro ama dhibbaa igu dhacay, hoogayey, halaagsameeyey, taasi waa xaaraan, dembiyada waaweyn baanay ka mid tahay. Ama maryaha la jeexjeexo ama la isgaraaco, taasi lama ogola, xaaraan wey. Albukaa iyo albukaa baa kala jira bay qaarkood yidhahdeen, albukaa iyo albukaa. Marka albukaa soo lama madin, waa markuu qofku qayliyo barooranayo. Albukaa haddii la yidhaahdana waa markuu qofku ilmeeyo un baa la yidhahdo, ma medna, medkii baanay lahay. Qaarkoodna waa isku mid bay yidhahdeen, waxbaa kala qaadqaadeen, laakiin kutubta luqada qaarkeed saasaa ku qoran. Wajawazuu, culimadii waxay baneeyeen albukaa, oohintii ilmada ahay, bigayri darbi wejhin, iyadoo weji la garaacaynin, walaa nawxin, aan la barooranaynin, wa shaqi thawbi, marana aan la jeexaynin. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.